Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Weyseen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowayn doonaa oo hadli doona oo kelmadiisa odhan doona Mister Jawaase oo ka mid ah odayaasha reer Meygaago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu soo dhowaynaynaa Kulmiye. Waxaannu nahay, haddaannu nahay beesha Maygaagta, annaga oo ka kooban deegaan ballaadhan, waxaannu hiiliyaho iyo codkaba siinaynaa Kulmiye. Soo caynkaa maaha? Soo Kulmiye ma siino? Soo kii wax inoo qabanaya ma siino? Soo kayna garab taagan ma siino? Xukuumadda horena isaga ah. Sidaasaynu isku ognahay.
Anigoo ka mida deegaanka Meegaagta, laakiin iminka ka socdaa xagga magaalada, odayaasha xagga magaalada ka socda, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa oonu xusbiga ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan u muujinaynaa taageero ballaadhan. Weliba dadku intan wuu ka badan yahay. Waxaa iminka xilligii raaciyaadkay dadku ku kala maqan yihiin. Hadday habeennimo noqon lahayd, meeshu way isqarin lahayd oo dadku bulshadu intan way ka badan tahay. Waxaanu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye iyo madaxda nooga timi ee wafdigan ballaadhan hoggaaminaysa. Waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada.
Alhamdulillah, wasalaatullahi wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida diiran ee sharafta leh ee quruxda badan ee korkiin iyo carabkiin iyo qowlkiin iyo araggiinaba ka muuqata ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu saacaddaa socdaal ugu jirno aanu guuragal u nahay. Waxaynugu dhacay dib u dhac aynu qarannimada iyo, maxaan idhaahdaaye, horumarka dawladnimo, waxqabadka ay dawladi leedahay aynu ka hadhno. Waxaynu noqonnay ummad ku xidhan xusbi aan meel laba u socon oo mucaarida. Waxaana lagu yaqaanay inaynaan raacin haba yaraatee mucaarid. Guul lagama gaadho, horumar lagama gaadho. Deegaanada idinla midka ah ee xusbulxaakimka hadda ka hor raacay, iskuulladii baa loo dhisay, biyihii baa loo sameeyey, beerihii baa loo sameeyey, maalgelintii baa loo sameeyey, maxaan ku dhahdaye, xarumihii caafimaadkaa loo sameeyey. Maxay ku kasbadeen? Waxay ku kasbadeen waxa ay ka mid noqdeen xusbi xukuumadda, xusbiga xukuumadda dalka haysta ka dhashay. Way kaaga xaq leeyihiin, waanay kaaga nasiib badan yihiin markaad adigu mid mucaarida raacdo. Waa la yaqaanaayo mucaarad deegaankiisuna ma helo cusbitaal, gaadiid dhakhtar lagu geeyana ma helo, iskuulna ma helo, beerna ma helo, waxtarna ma helo, waxbarashana ma helo. Waxaannu maanta idinku soconnaa inaynu dib uga tashanno ama aynu ka tashannay oo aynu qaadannay mabaadi'da odhanaysa inaynu xusbulxaakimka raacno.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, rag iyo dumarba, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta waa Isniin, Isniintaa Isniinteeda weeye doorashadii maalintii lagu ridayey. Waxay noo ballana xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, maalintaa Isniinta iyo farteenna maalintaasaa inoo ballana. Sow sidaa maaha?
Waxaan halkan u soconnay hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan anigu idin leeyahay, waxqabadka maanta jooga iyo kiina dhaafay, ka maanta joogunbaa habboon in laga hadlo. Maanta ka horta annagu halkan annagoo xisbi iyo dawlad ka soconno midna maanahayno. Waddada loo maraya anigu berigaan aqaanay tanba may hayn. Meel aanaan garanayn ba horta la soo mariyey. Imakase markaan dadkii arkay baan arkay meeshaan garanaya inay tahay. Waxaan idiin sheegayaa, horta cid hore idiinma imanan, waxqabadkiina maanta ka koobay ku talagala. Hadday iskuul tahay, hadday biyaha korrintooda tahay, hadday beeraha wax ka qabsigooda tahay, maan moodanba sidiina qarfow tahay inaa wax qabsateen baan mooday. Maantaa laga bilaabaya. Waxaa ii raaca wax qabsiga tallaabo idinka idinku xidhan ba horta xagga tacliinta ku xidhan yihin. Imanka markaan idinka dhaqaaqno, horta annagu alaabadii ugu horraysaanu soo diraynaa ee idina qura caamar caamadii ka dhiga. Horta waxaanu soo diraynaa iskuulka wixii ugu horreeya, boos sabuuraddii oo la qaadayo iyo tabaashiirteeda baanu soo diraynaa. Ismaaciil baanu soo dhibay, anaana gacanta ku haya. Waxa ku xigtana hay'addii baan wiig dabadi markuu Ismaaciil warkii ugu soo celiyo keenaya. Iskuulkii waa la bilaabaya, isagana anaa gacanta ku haya. Waxaan leeyahay malcaamaddaa iskuulka horta ka horta malcaamad sameeya. Waxaa ii raaca tallaabo waliba waxay u baahan tahay dadkeeda iyo xidhiidhkeeda iyo isogaalkeeda. Maanta ka horta idinmanahay Meegaagaha meel ka sokaysa mashow dadku ka soo noqon jiray. Meegaagahan aqaana anigu waa kuwan.
Waxaan leeyahay maanta ku talagala, hadday biyatay, hadday wax u baahan tihiinba, waannu qabanaynaa. Dawladdiina waa idiin timi, xisbigii Kulmiyana waa idiin yimi. Xisbigii oo iska xisbiga maaha, waa xisbigii oo reerkiina wado, caaqilkiina wado, taajirkiina wado, dhallinyaradiina wado, odaygiina wadaan idiin yimi. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa ugu diyaar garowdaan, codkiinna ayaa ku deeqaysa. Maalina baynu codaynaa, intaa codka ka horraysana baasabo sabuuradda iyo wixii lagu qorayaba waan keenaya. Kormeer labaadna waan idinku imanaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Mahad Ilaahay baale. Marka hore dadkiinan meesha joogay reer Maygaagood waa mahadsan tihiin, idinkoo buur cidlaa isugu yimoo makhaadiyo waxba aan haysanin. Dad fiican baa tihiin oo ku kalsoon dadkay sugayeen. Labada nin ee loolamaya waa laba, waa Ayna Biixi iyo Ciro. Oo kolkay labadaa idiin joogto, tusaale in yar baan idinka siinayaa. Labadaa kolkay idiin joogsato, miyaa Ceel Weef weyn gaadhaysaan? Miyaa Caynabo gaadhaysaan? Dee kanaa isku aqaltiin, kanaa isku raasi. Intaa fikradda siiya.
Codkeenna waxbaynu ku qabsanaynaa. Xaajigu wakaa ka dhawaajiyey in iskuulkii iyo waxbarashadii uu kor u qaadaayo, iskuulkii la biraynaayo. Wakaa idiin sheegay toddobaad kadibna ay hay'addu idiin imanayso. Ragga lacagta sita waa eryaysaan ee qurba joogta ah.
Waxa weeyaan xusbiga Muuse Biixi ayaanu annaga oo ah degmada Maygaagta codkayagii aanu siinay oonu taageersannahay.
Yaynu siina codkeena kursiga yaale.
Codka waxaanu siinaynaa madaxweynaha mustaqbalka Kulmiye. Aad iyo aad baananu u soo dhowaynaynaa. Dhashay inantayadii Cadar, waxaananu u marxabaynaynaa, waa inankayagii.